Bismillaah. Tixdan waxaa la yidhahdaa Gelinkuma Ilaaweeyo, waxaana halkan idinka soo gudbinaysa Tufaax Sheekh Dayib. Dhegeysa. Guulbayaysan dhalanne garaadkayga oo buuxa, gobonnimadii soo jirtiyo geesiyaashii halgamay, gacal iyo xigaal geedigan ku waayey, gelinkuma ilaawaayo. Geyiga ubadkaa jiriyo gocashada ku ladhan, gurboodkaa mahurihii waayey, gamboolayda ciilan iyo gablanka kuwii la baday ee garasho doorsoomay, gubadka kuwii hadhmooday, gaf aysan gelin kuwii asay loogu saaray, gama'a kuwii loo diiday, gugan iyo guyaal badan, gabal iyo kawaa gogosha aan jiibsan, gumaystuhu kuwuu aasay, gowrac iyo kuwii siliga lagu dabay, gelin kuma ilaawaayo. Galladda Eebbaa hayee gumac laguma hanan karo, god libaax kolay tahay gacantaynu gelinnee, gobonnimadii aan doonnay gasiinaan laguu qorin, gabaldamay ka soo qaad. Gunnimada ka waantow gofanaha ugaadhsiga geyigeenna loo diray, geesi adiga kula siman oo gacanku siin jiray, gudin ha u afaysanin. Godka halaqgaleenkiyo gebi adigu ha ku dumin, gudcur damax ha badin ciil gacaltooyo ruux jecel. Gaduu adiga kaa mudan guddoonsoo garowshiya sii. Gardarrada caddaanka ah gara oo ka waantow, gooni socod ha noqonine. Gafka aad gelaysaan, garka aad ku jiideen, goortay ahaataba, geyigoo samaadoo gobolladu sinaaniyo gacaltooyo qaybsi ah. Galab inaynu gaadhnaan guulahay ka sugayaa, galab inaynu gaadhnaan guulahay ka sugayaa.